Usbuucii lasoo dhaafay waxaa meediyaha aad u gilgilay muuqaalkan labada lamaanaha ah. Sabab kalena looma keenine, waa ficil. Walaal, ninka ka akac, waa ku ogahay malxiis baa tahay, I know, anigoo ku fahmi karaa, laakiin walaal, muuqaalkaas waxa 1 millionka iyo wamaa ziyaada gaarsiiyey wax kale maaha, waa dhunkashada wiilkaasi gabadha. Raage Cabdi baa guursaday. Tan la yaab kale waxa. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tobo intaan wanaagsan. Waa barnaamijkii aroosyada ugu hadalhaynta, buuqa, sawaxanka, macnaha aroosyada ugu saameynta badnaa bishii lasoo dhaafay. Haddii aan ugu tahay, fadlan jalanku waa jalankan kusoo dhow, gacmo furan commentigu. Maanta waa hambaliya dhammaan familadaas. Laygtana barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina. Inta aan u gudagelin dadka aan guursanin, lamaanayaasha maanta isguursaday ee aan arooskooda meeshaan aan mataqaana ka hambalyayn doono, hal qodob oo idinkaga digaa: inta isqabto naftirkooda ku dar, dabeecadda idinka xumaan karta. Hal mar muuqaalkan fiiriya.
Waay mar walba iska xanaajinaysa aniga? Hay, caadi iska dhig. Ha aan wada dhaqanno. Wixii kaftan ah aniga social media mana waa kaftan, serious aa ka dhigay wax walba, serious, serious le.
Waa wiil iyo gabadh isqabo, dhowaan isguursaday, xaaladii baa laisla keeni la'yahay. Muuqaalkan laba qaab buu ku imaanayaa, waa laba qaab oo kala daran. Kow waa ayaan daro hadday isfahmi la'yihiin oo doodii iyo murankii nin walba iyo naagtiisa u dhexayn jirtay, intuu wiilkii soo furtay live inuu dadka u tabinayo doodii ay dhex maraysay khaaska u ahayd inuu public ka dhigayo. Hadday taasi tahay waa ayaan daro. Waxaase kasii xun oo kasii ayaan daraysan haddii wiilkan iyo gabadhan ay kusoo heshiiyeen si views u helaan, dad iskhilaafsan oo isdagaalsan aan jilno si aan daawadayaal u helno ama aan views u helno, oo calashaan wax Ilaahay uusan ayagu ku keenina way saadsanayaan oo beri bay ku imaan kartaa. Noloshoodii sawiraan imagine aan ahaynna waa ka bixinayaan. Marka meediyaha nolosheeda iska ilaaliya, wixiina private ha idiin ahaadaan. Waa soo wada geli kartaan idinkoo maarkiya, laakiinse howlaha doodihiina iyo waxyaalaha isku haysaan iyo barnaamijyadiina.
Wax badan baa kugu fiirsanayn, haddaanan ku ceshan karina gurahayda waa aadi kartaane.
Horta wiilkan iyo gabadhan social media aad baa loo hadahayay isbuucii lasoo dhaafay. Sabab kalena maaha, waa muuqaaladii ayaga laga duubay unbaa hadalhaynta dhalisay. Gabadha waxaa moodaa qof aanan arooska happy ahayn, sibay xoogaa isku bahalkeynaysaa, sibay xoogaa u diidan tahay. Commentiga daafurtid, gabadhu ma qanacsana, gabadhu sibay waxbay tabanaysaa. Muuqaalkii waa ka tegay, muuqaal kalaan tegay, mise gabadha weli sidii bay uga fuursantaha, gabadha weli sidiisa waa kasii tagay. Waxaan siri labada muuqaal angle khaldanaa kaamirada looga qabtay. Mid saddexaadaan tegay, mise weli gabadha afka waa sii buuraysaa. Dumaashi, maxaa ku daaray dumaashi? Waa ogahay habeenka aroos ka horreeyey, 2 habeen ka hor u qalad galay. Waxaan ku yidhi waa ku fahansanahay, xanaaq yaraa kugu jiray, laakiinse maalintiini maadaami tahay iyo qosol. Hadhow guriga markay tag haddaad doontay meeg u qaado, dumaashi maxaa kugu dhacay? Hadday xishood kaa ahaydoo markaa aad xishootidba xanaaqa Ilaahay kugu soo dejiyana, dumaashi haddee xishood ka tagna kuma dhihi karee. Bal insha Allah muuqaalo kaloo idinkii labadiinoo farxad qaadanaya noo soo duuba. Saan haddaa ku aqal gashaan annaga waa idin hambalyanayaa. Muuqaalka ama wajahada lagaa arko markaa guursanaysid iska qurxiya muuqaalada noocaas, haddii kale dood fara badan bay idin gelin karaan. Waayahay walaalka aka ninka maxaa ku ag fadhiisiiye? Waa la mashxaradaya, waa la buraanburaya, waa ujeedaa. Mideeda kale alaabtan shaash kale issaarayo macnaa shaasaaritaankan xagga iga dhig, sheeke iga dambeysa waaye. Ninka ag fadhiyow, walaal, adduunyada in halowda sooma ogid, sooma ogid. Maanta annaga Soomaali haddaan inaan malxiista waa fahmi karaa, laas muuqaal wuxuu waa TikTok, muuqaalo kaloo galaa. Are they married together? Ma isguursanayeen? Alle jeeb gadaalkii o dhan muuqaalkii saf ka soo galay, ma isguursadeen miyaa? War walaal, adduunku waa hallaabay. Laba ninoo meel fadhido loo mashxaradii haddii la arko, dadkii macno kale u dhacayo. 10 sano ka hor waxaas ma jiri jirin, waa la fahmi jiray wiilka inuu wiilka saaxiibkiisa yahay. La haddeer macno kale bixisay. Ka akaca hadda kadib walaalayaalow, sheeke malxiis waa dhamaatay. Laba ninoo is ag fadhiyo loo mashxaradayaan la arkin, bilaa caleyga hana ceebeenina. Team lift iyo muuqaalkan waxaa daawatay 1 milyan iyo wamaa ziyaada. Sabab kale maaha, in Soomaali qooqantaan ku tusaa naf inay waa naf, dadkan waa naf. Muuqaalka wiilka iyo gabadha gabagabadii xogaha dhunkasha ay isku xadayaan macnaha. Hadda ogow, 2016 miyaa Dayax Dalnuurshe Iyo gabadhii Farxiyo, Ilaah u naxariistay, markay isguursanayeen hal dhunkashoo Dayaxdal loo soo dhunkay, 3 beri baa Facebooka meeg loo watay. Laakiin 2026, 10 sano kadib, normal waaye. Commentiga haddaa gashid, aqas aqas cuduraa laga qaadaa, single waxa meeshaas ka dhaca, Ilaahay ka baqa, naga xishooda. War waxa muuqaalkan waxa keliya saameynta u yeelay waa inta qooqan. Xaaslayaasha muuqaalkaa ma arkin, anaa tusooyo nin qof xaaslaha muuqaalkaa ma arkin, ama gabar marwaa muuqaalkan ma arkin, inta qooqan laas muuqaalkan waa mideeda kala sheerta. Haye haye, waa ka soc, waa familkaasna u hambaliyon. Aan ka gudbo. Waxaa guursaday Raage Cabdi. Raage Cabdi arooskiisii saameynta wax u yeela wax kala ma ahayn. Kii commenti ahaa waa kala xirnaa, dowladu u kala xirnaa. Ani waxaan fahmi waayey yahow, wallaahi dowladdan adiga Ilaahayow Ilaahay adiga umuurul xaasil familkaas isbaara hortaalay. Raagow, adigii duwaashay waa idin hambalyaynaya insha Allah. Kuwii isbaarada laga qaada, isbaarada qaada. Dowladdan ka hadlaya waa sogtihiin, familka soo dhaweysa. Waaye waaye, Raage Cabdina dadka caanka ah, qofka sida goonida mataqaana u guursaday, dadka caanka wada hambalyanayaan buu ahaa. Arooskiisa sida guudna saameyn waa u lahaa, si gaar ahna saameyn waa u lahaa. Waa ku salaamaya Raagow. Buuqooday siraateen. Alaab noocan lagu soo gelaya haddaa aragtid waa Sweden 80%, 20 aa soo raaci karta Norway ah. Norway wax yaray waalan tahay, laa Sweden waa la wada waalan yahay. Alaabtan shacnigan iyo wanaaggan iyo daansi lagu soo ballamaya la isla keenaya haddaa aragtid Sweden waaye. Anaga Yurubta kale Ilaahay ma soo gaarsiiyo dadkeena socodka ku Yurubta kale waa kuwana. Bal marxaladan Yurubta kale soo marayaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, marxaladan oo kale annaga ragga saa u taagtaagan haddii la dhaho Sweden alaabteeda naga bareejayo oo alaabtan kusoo gala, ka warrama. Reer Sweden ma idin soo habaarnaa walaalayaal? Markaa heesaha kusoo gelaysaan, haddaad kaamirada iska damisaan oo noo soo gudbisaan oo aragtaan, war waxaan waddaan ugu furaysaan. War sheekadan maanta keligiinaa sameeya, laas beri Soomaaliya oo dhan bay gaari doontaa, ilaa waddankay gaari doontaa. Reer Sweden codsiyaan wadaa, barnaamijkaa ma naga xiri kartaan? Aan kusoo gabagabeeyo askariga. Askariyo, waa ku salaamay. Gabadha kaalinteeda waa kasoo baxay, saas u wareegato, ka daba wareego walaal, ka daba wareego. So adiga ma soo xulan, ma cid baa kugu haysata? Balaa ayuu askariga ha guur walaal, ka daba wareego. Gacmihii taageed ka daba taag, meeshii ka gasha ka dabagal. Waa lagula yaabaya, ka maa lala yaabo isagoo ka nidaamkiisa saxanaya, isagoo saas mataqaana soo gelaya. Aniga dadkan wax ma fahansiin kara, qaarna waa iga waasheen oo ayagoo laba dhebel ayagoo kacaya kusoo galaya reer Sweden, kuwii kalena waa dhaqaajin la'ahay, saasuu gacmaha isugu lahaa, xataa ma dhaqaaqayo. Aniga kuwan waa ku dhex waalan lahay, kuwan waa ku dhex waalan lahay. Askarigana u hambalyeynanaa, familka kalena u hambalyeynanaa. Umuurul xaasil, aroosada intaan waa ka badnaayeen, waa dareemi karaa, laakiin inta isoo gaartay ama inta aan arkay ama inta Ilaahay isulansiiyey diskoogana lagu soo sheergareeyey. Mideeda kale, hadda kadib haddaad guursatid, wasiirka haddaa rabto inuu diskooga dhag kusoo siiso muuqaalkaaga qaybta aroosyada, qayb kale haddaa gelisid waa la wareeraa, qaybta aroosyada gee si markii waa yahay. Dhammaan hambalyaan leenahay familadaas oo hambalyeynaa. Wiilkiina wiil, wiil iyo caano, gabar iyo caano, gurigiina guri khayr, gurigeena gurinagay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa iyo sanado badan inaad farxadda haddeer aad halka aan ka aragno inaad farxaddaas kusii wada noolaataan Ilahay idinkaga baryaya insha Allah. Kuwii guuleystana noqda, noloshiinana kuwii insha Allah isku tanaasul noqdo. Tanaasulku waa muhiim. Ragow imaqla, gabdhaad wax ku darsateen, gabdhaad waxa waaye guridooda kasoo kaxaysteen, tanaasul muujiya. Taadaa soconayso meelay ka shaqaysa male. Dumarow, taydaa soconayso meelay ka shaqaysa male. Wiil dadow oo reer soo korsadeen aad guri wax isku darsateen, tanaasulka isku badiya insha Allah. Inuu Ilaahay idin waafajiyana waa rajeynayaa. Yaanan ku dheeraanin barnaamijkii aroosyada ugu hadalka iyo buuqa iyo saxmadda badnaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan la diyaaranda comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.